Weaknesskaagu wuxuu u yeedhayaa dadka u yeedhayaa. Marka gacan iyo hadal iyo qoraalba inaad miigan tahay oo dhiirantahay oo gardarro aanad xamilayn haddii la og yahay, war innagoo aan itaal ku muquunin karin iyo inaan isku doonan waxba kama faa'iidaysay baa ku tushan lahaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu idinkula wadaagi doonaa Somaliland duulaan ma ku qaadi doontaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowaan la filayo in uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa oo ay Somaliland ay geysa xadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya deegaanadaasi ayaana sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidamo fara badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxay ka dejinaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka kala baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Muqdisho. Maxaa xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xilligan ka soconaya deegaanadaasi? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland duulaan ma ku qaadi doontaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dhowaan la qorsheynayo inuu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa xogo hoose aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada uu u diray jiidda hore ee dagaalka, sidoo kalena uu ku amray in ay dagaalamaan, sidoo kalena ay carqaladeeyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cirro ayaana sidoo kale ciidamadan amarkii ugu dambeeyey siiyey, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku amray in ay markaasi ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale tallaabooyin guud oo ay kaga hortagayaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba ay ciidamo fara badan ay ku daabuleysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda ayaana dhowr diyaaradood oo ciidamaha waxay ka dejisay magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan ay markaasi yihiin kuwa markaasi loo diyaariyey sugitaanka amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana sidoo kale halkaasi waxa uu ku qaban doonaa shirweyne, kaasi oo markaasi dunida lagu tusayo in qeybo ka mid ah goboladii waqooyi ayba maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, si meesha looga saaro madax banaanida ay markaasi ay Somaliland ay raadinayso. Dhinaca kalena madaxweyne Cirro ayaa isagana waxa uu amar guud uu siiyey ciidamadiisa, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku amray in ay markaasi u diyaargaroobaan dagaal weyne, kaasi oo looga hortagayo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gooja Cadde ayaana sidoo kaleeto waxay Somaliland ay qorsheynaysaa inay weerarto, si halkaasi weerar culus loogu qaado ciidamada markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamo badan ayaa iyagana waxay ka baxeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka baxayay fariisimihii ay markaasi ka deganaayeen maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale kuwa kale ee ka tirsan Puntland. Iyagana waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay gaareen furimaha dagaalka, iyagoona ku dhawaaqay in ay si toosa markaasi u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qeyb ay ka noqon doonaan socdaalka iyo sidoo kaleeto safarka madaxweyne Xasan Sheekh amnigiisa lagu sugayo. Haddaba Somaliland xilligan duulaan guud ma ku qaadi doontaa magaalada Laascaanood? Bal inala dhageyso khubaradan falaqeynaya xaaladda ammaan ee deegaanadaasi.
Haddii sheekadaada iyo khudbadaada iyo hadalkaaga iyo fariintaad diraysaaba noqoto, annagu cuqdadna idinma hayno, dagaal lama doonayno, haddaad nagu kaliftaan mooyaane meelahana meelaha tegaysaanna iska taga, intan kalena aynu iska wada joogno, haddaad tidhaahdo, waad u yeedhay dadka. Marka markaad isqabsataan xitaa haddaad u xoog sheegto, maalinba qof baad u yeedhanaysaa isu kaa tijaabinaya. Weaknesskaagu wuxuu u yeedhayaa dadka u yeedhayaa. Marka gacan iyo hadal iyo qoraalba inaad miigan tahay oo dhiirantahay oo gardarro aanad xamilayn haddii la og yahay, war innagoo aan itaal ku muquunin karin iyo inaan isku doonan waxba kama faa'iidaysay baa ku tushan lahaa. Marka laynugumaba soo dhiiradeen.
Martiqaad un baynu diraynaa mar walba, kaalaya kaalaya, forever. Dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu waddanka joognay, soo maad garaan, ilaa iyo aynu doonayno inaynu belief, mabda aynu rumaysanno ka dhigno in qaybo dhan oo waddanka ka mid ihi Somaliland aanay xaq u lahayn, inay gardarro tahay inay dee dowladnimo adeegsato ay tagto, oo innagii aynu ku muransanay oo eliitkeenii exka joogay ay leeyihiin ma dhulkoodii iyo dhulkeenna dadka miyaa la qabsadaa, ma sida Afghanistan baa, ma xoog baa lagu waddankoodii aynu moodaynaba inay sax tahay in dowladda Somaliland gacanteeda ay ka maqnaato dhul ballaaran oo waddanka ka midii. Marka waxaa la yidhahdaa carruurtu markay yaryar yihiin bahda ha ka saarina, inamadaa la odhan jiray bahda ha ka saarina. Inaynu 30 jir iyo 40 jir iyo 25 jir, xilligii raggu dagaalami jiray, inaynu bahda ka saarno oo nidhaahno nin waliba maskaxdaadu siday u dhuuman lahayd ama ragga uga warwareegi lahayd sidaa u fikir, aniga ilama habboona. Adduunyadana nabadi ma jirto, weliba geeskanaynu joognaa xilli ay nabadi jirtayba ma jirto. Raggu ama uu kala warwareegaa ama waa la isdilaya uun. Weligeedna saasay ahaanaysaa Somaliland marka ama waa la nabadgeliya.
Saciid Saciid Saciid, halkaas su'aalaan kaaga geliya, saaxiibadoo raaliya.
Ha.
Labadeenoo is hayna, anigoo Cabdiraxmaana iyo adigoo Xasana, aynu tusaale ka soo qaadanno.
Ha.
Haddaan ku idhaaho haddaad halkaa timaado magaalo hiblaayo, intaasoo ciidan iyo intaasoo waxoo ma imin kartid oon kuu hanjabo, soo kama sii diyaar garoobaysid? Soo kama sii diyaar garoobaysid? Soo haa maaha jawaabtu? Ila waaban kuusii sheegay be inaan ciidan iyo wax diyaarsadee.
Eeg waxaa Eeg, mabda'ana tusaalayaasha gelinaysa aman ka hadlaya u fahmayaa, waa u khaldan yahay baan dee aniga sharxaya sidii aad uga warwareegi lahayd rag damac kuu keenay oo dagaal kugu yimid inaad u fikirta maaha.
Okay, ma dhegaysatay waaye ma dhegaysatay maalintii madaxweyne Cira uu la kulmay saraakiisha taliska Birjeex, uu fariinta ka diray oo yidhi cid kasta oo xuduudaha dalka Somaliland iyo dhulkeega iyo cirdigeyga u soo dhowaada waanu iska difaaci doonaa, meelahay joogaanna waanu ugu teganaa weliba?
Madaxweynuhu siduu u shaqaynayay arrintaasi waaba gooni. Anu generaali baan u hadlayaa. Innaga rag baynu nahay, inagu moogtay raggii waddanka u dhashay baynu nahay. Marka waa layna dhegaysanayaa imika codkan, ama waa la duubayaa, ama raggaynu ishaynay baa inala joogo ina dhegaysanaya. Waxaa laga yaabaa kuwa Lascaanood jooga ee go'aanka gaadha ama Xamar jooga inayna maqlayaan. Markaa si martiqaad iyo dhuumasho ah inaynaan uba sheekayn, uba fikirin, uba hadal baa la doonaya haddaynu ragganay. Ragga, hablaha maaha, habluhu waabay naga gacan kulley naga horreeyaan. Adduunyada meel saa looga fikiro lagu noolaadaana ma jirto. Waa ka baxay, waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Professor Xasan.
In yar ma ku daraa Ninka la dhahaa Siciido Mustafana waan ka raali gelinayaa. Ma Siciid horta Siciid horta waad mahadsan tahay.
Ha markaa professor
Runtii dee dalkeenna markaynu eegno imika hadda madaxweynuhu joogo, qaab hadalka arrimahan uu uga hadlayey marka waqtigu ra'iisul wasaaruhu uu yimanaya Xamse iyo waqtiyadan oo dhanba, horta dalkeenu dee diyaargarow fara badan oo dhinac walba oo bulsho leh oo cid walba leh oo midnimo leh ayaa jirtay. Waa Ilaahay mahadi, maantana Israa'iil, dal Israa'iil oo awood leh weyn baan aqoonsi ka helnay. Dalkii maanta waa midaysan yahay dibadda iyo gudaba. Khudbadda maanta madaxweynuhu jeediyey waxa uu la hadlay dhowr dowladood oo arrimahan ay khuseeyaan. Madaxweyne kulley xogtaa uu helay baan filayaa, oo uu ku horeeyo Egypt, oo uu sheegay waqtigii Egypt Canal Suez uu ka xidhnaa in supplyga iyo cuntadii iyo xoolaha iyo looga dirayay Somaliland. Sidoo kalena boqortooyada Sacuudi Carabiyana oo la hadlay, uu sheegay inay qayb ka yihiin dadka reer Somaliland dadkii ugu horreeyay Soomaaliya halkaa tegay ee dhisay. Waxaanuu sheegay in dowladda Soomaaliya nabadgelyo darro madaqada ka wado Somaliland, duulaan ay ku yihiin dalkayga iyo dadkayguna isdifaacayaan, mas'uuliyad darrada halkaa ka dhalataana Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaadaso. Message kaleera iyo dowladaha Xasan Sheekh Maxamuud kala socda bay aniga ila ekayd aragtidayda, opinionkayga. Waa dabcan dadka la aragti duwan baynu ku fadhinaa meesha, qof walba waxbuu ka eegayaa. Messagekaasi message cad buu ahaa. Madaxweynuhu sheegay dalkaynu difaacayo, shacabku uu sheego, fariin faray ciidamadu sheegay, message kaleer uu qaatay. Intaa kadib, hadalkiisaa kadib, Siciidow, 4 saacadood kadib ciidamadii jidaha joogay oo dhan iyo ciidamo kale oo dheeraadaba waa la geeyey goobihii. Anuu nin la socdo aan ahay arrintaa. Khadiir oo mudgal. Marka inuu yidhi dhammaan waxaan u dirnay caalamka madaxweynayaashooda iyo dowladooda in doonista shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland 1960gii weliba uu ku saleeyey madaxweynuhu Markayn xornimada ka qaadanay maxkamadda Ingiriiskii, aanu ka qaadanay British Protectorate, inuu taariikhdaana taabto, inuu madaxweynayaashaa fariin u diray, in fariintaa uu uga soo jawaabay dalka Israel, ra'iisul wasaaraha dalka Israel, oo yidhi weli uu ku mahadsan yahay, kuwa kalena inay ka soo jawaabaan baanu rajaynaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo soo baxday buu yidhi dowlado aanaan islahayn oo Jaamacadda Carabta ku jira oo dee wax cadaawad iyo wax dhibaataya naga dhexeeya aanan jirin inay arrintan ka biyadiidaanna may ahayn. Dabcan fariimaha madaxweynuhu waxay ku socdeen geopoliticalkan iyo dowladahan Syria ilaa Iraaq ilaa Yeman ilaa Libiya ilaa Suudaan isku soo dilayay, inuu fariimo kaleera u diro positionkeena uu ka taaganay nidaamka dowladnimada internationalka. Ka localkaana uu sheegay, wuxuu yidhi mas'uuliyad darrada halkaa ka dhalata iyo dhibaatada halkaa ka dhalata waxaa qaadaya buu yidhi Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Horta anuu saasaan u fahmay. Dabcan haddii qofka dib waa bini'aadan, qofku aragti iyo tinkif kala fikir duwan, madaxweynuhu luuqadan luuqad ka duwan inuu ku hadlay ahayd hadduu idhaaho, qofkaasaa loo baahan yahay luuqadii ka duwaneedu ku hadlaa inuu bal innaga inoo sheego. Laakiin anigu waxaan arkayey dowladaha arrimaha looga shakisayey markii Imaaraadka Soomaaliya laga saarayey, Sacuudiga iyo Masar looga shakisanaa arrintaa, inuu message kaleela u diray, Turkiga laftiisa oo Erdogan uu u diray.
Nabiilo Ha, Nabiilo, waad mahadsantahay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Way gogorsanaynaa. Eeg, qof opinion baynu isku wadaarsanaa halkan. Eeg, ra'yi wuxuu odhanayaa, waa ra'yigayga aniga, ra'yigayga waxa weeye Somaliland inaanay dagaal qaadin unless nimankaasi ay dagaal soo qaadaan. Taa macnaheedu yahay inay halkay iminka joogaan soo dhaafaan, weerar soo qaadaan. Inta ka horeysa Somaliland inay difaac gasho, aanay laakiin gacanta hore iyadu qaadin.
Waa Waa sidaad u fahantay soo maaha?
Opinionkayga weyn. Haddii haddii uu Xasan hadduu xitaa Xasan Gurgurta xitaa hadduu yimaado oo laakiin ha iska hadhadlo, laakiin aanay nimankaasi duulimaad soo qaadin oo gacanka hadala oo aanay ciidankaasi halkuu iminka ciidankoodu jooga aanay soo dhaafin, Somaliland inay containmentka ku samayso, halkaa ha ku ekaadaan, isna wuu iska noqon doonaa, sheekaduna halkaa ha ku dhammaato, oo aanay laakiin iyadu duulaan qaadin, iyo in aynu nidhaahno no, ma iman karo isagii aabihii toona, waxa weeyaan hadduu yimaado waa dagaal oo dabeetna aynu weerar qaadno. Keebaad labadaa position keebaad taageersanta?
Horta runtii Siciidow, dee fahankaagunbaad iminka ila wadaagtay, waana kaaga mahad celinaya runtii. Nidaamka dawliga ah ee cabqariga ah ee qaangaadhay ee Somaliland ee qaabku hadda madaxweynuhu u hadlayana, waxaan qabaa inuu dagaal diyaar u ahaa madaxweynuhu. Beesha caalamka markuu la hadlayay inuu afgabaadsanayay, adduunkana uu sheegay inaanu nabad iyo inagu mar walba u taagannahay, mas'uuliyad darrada iyo dagaalada halkaa ka dhashana cidda mas'uuliyadda qaadaysaa inuu Villa Soomaaliya tahay wuu kaleergareeyey. Taa macnaheegu Somaliland dagaal bay qaadaysaa wey, Siciidow, waa fahankayga dowladnimo anigu. Laakiin ma odhan madaxweynuhu si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ma iman karo, hadduu yimaado dagaal baanu qaadanaa, ma odhan.
Hadduu yimaado maxaynu yeelnaa? Malo dee muwaadin baa tahay, hadduu yimaado maxaynu yeelnaa?
Dee Dee madaxweynuhu waa inoo sheegay in la dagaalamayo, soo ka shacabkana la hadlay.
Markaa ra'yigaaga waxay kula tahay in dowladdeenu ay dagaal qaadda hadduu Xasan yimaado? Hadduu xitaa
Anigu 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 okay, anigu waxaa qabaa laba arrinta ugu muhiimsan ay u imanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Wardhiigley waxa weeyaan inay idhaahaan aqoonsigii dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland ee dagaalu dhaliyay oo kaasoo wada aragtaan. Innaguna inaynu dhahno xadkaygii baanu soo cudhanno, duulaan bay Villa Soomaaliya nagu soo qaaday oo dagaalkaasi bilaabmo. Waan hubaa inaynu ku qacan sarraynano, weliba aynu kaga adkaanano, caalamkuna ogaanayo waxaynu u dagaalamanno iyo waxaynu u taagannahay inay mar walba xaq iyo xuquuq ay tahay.
Somaliland ayaana waxa ay markaasi ay wadda abaabulkii ugu dambeeyey, ciidamo ayayna sidoo kale qorsheynaysaa inay jiidda hore ay u dirto. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga waxa uu ku dhawaaqay haddii markaasi Soomaaliya ay duulaan ay kusoo qaado in ay la kulmi doonto jab xoogan sidii ay horey markaasi ugu jabtay dagaaladii hore, sida uu markaasi u shaaciyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay markaasi ay wado abaabulka iyo sidoo kaleeto sidii looga hortegi lahaa socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taga magaalada Laascaanood, amnigiisana ay ciidamada Soomaaliya ay sugaan, Waxaa qalqal iyo xasilooni darro ay markaasi ay ku noqon doontaa Somaliland, iyadoona sidoo kale deegaanadaasi hore u sheeganaysay, laakiin gebi ahaanba waxaa meesha ka bixi doontaa arrinta la xiriirta in Somaliland ay dhul weyn ay markaasi haysato. Carqaladayntan ayaana sidoo kale waxay dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, taasoo markaasi la tilmaamay in ay markaasi ay muujinayso in wax badan laga bedelo xaaladda siyaasadeed ee waddanka marka loo eego xaaladahan. Somaliland ayaa iyada waxay markaasi dhowaan ee markaasi aqoonsi ay ka heshay Israel, inkastoo markaasi dunida Islaamka iyo kuwa caalamkaba qaarkood ay kasoo horjeesteen aqoonsashada Israel ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag. Somaliland awood ma u leedahay in ay weerar ay ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?